Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Waa sida aad u go'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsi Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalaha igu cusub oo dhan soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalihii hore ila joogi jirana aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Please, hadduuna channelka subscribe ku ahayn, subscribe garey, like na ka iloobin iyo share sii share garey. Videogan, maasha Allah, waa video ciida, laakiin waa idinka soo daayay mar hore inaa idin soo gudbiyaan, laakiin waa mashquulsanaay. Saa hore idinkugu sheegay, fiidiyoyada ciida gadaal idinkaga soo gudbinaya idin dhahay maalmihii hore, maalmo dhaweeto. So markaa meeshaan aa ujeedaan waa Madiinati, maasha Allah. Anaka ciida first day maba iyo dadka banaanka aada oo soo tukanaa, gurigeena kusoo laabdana, next day aan baxnaa ama maalinka saddexaad oo ciidaan baxnaa. Marka alwaysna, maxaa la dhahaa, taasaa sameeya. Saa Qaahiro u imaado, first day ma baxo, because waa la dhafraa habeenkii ciida, adoo aada u dhafarsan, haddana maxaa la dhahaa, maalinkii meel ma kusoo ciidi kartiin. Marka saas darteed next day aan iska baxnaa, the first day ma baxno. So maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan aan tagnay. Haddii aa u baahan tahay, insha Allahu tacaala, waqtiyada fasax oo kaleetood ilmaha waa geysan kartaa. Meel aad iyo aad u qurux badan ay ahayd. Extreme Land aa la dhahaa mallka, Airbag, Air Open maa la dhahaa, Airbag waa qaldi, sorry, Air Openkaas ay ku dhex taalaa. Kaara ilmaha lacagta uga shubanaysaa, meeshay rabaan ay korayaan. So marka maasha Allah, aad uga soo helo horta meesha, waana idinla wadaagi doonaa gudaheeda, waa arki doontaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraaho. Haddeertaan waxaan soo galanayaa, ujeedaan, waa parkingkii mallka waaye. So maxaa la dhahaa, meel aad u qurux badan ay ahayd Madiinati, maasha Allah. So dadka qaar ay soo weydii jireen, "Madiinati aan rabaa inaan dego, Qur-aan ma helayaa, Carabi ma helayaa?" Walaalayaal, meeshaas dadka dego oo dheer macalimiin u tagta ma ogiyo, maraakiska furan iyo meel taxfiid Qur-aan ah ma maqal, laakiin waa meel aad u qurux badan, iskoole aa ka helaysid, maxaa la dhahaa, laakiin malahan wax kaleetooday leedahay malahan. So marka dadkeenan Soomaalida qurbaha ka yimidne, waxaa meeshaan usoo doonana qurux maahe, waa diin. So marka meesha diin ka helayso qofka degan, laakiin Soomaali badanaa degan. Qofka hadduu caruurtiisa la dadaalayo, iskoolaadkan ay u dhiganayaan, Qur-aankii Carabigana uu guriga macalin ugu qabsanayo, maasha Allah. Waxaa wadankan jooga wiilal Soomaaliyeed oo si fiican caruurta Qur-aanka u baro. Waxaa jooga Masaari oo si fiican ayagana u baraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuu ka faa'iideysan karaa qofkii u baahan oo halkaas intuu dego awoodi karo qarashkeeda. Halkii mar aad tagtid in meelahaas soo aadaysidaa waxay tahay, subxaan Allah, halkii mar waa baabuur raac kaliya ugu yaraan $15 ku talagal waaye iyo $20, because annaka hadda markii laba Uberaa wadane, markii horetood wuu raqiisnaa, 200 aan ku tagnay calaa baabuur, laakiin soo noqodka waxaan ku imaanay 350 ku dhawaad, 330 meedaa umaleynaya oo geni. Wadankaana midaan ku arkay, markaa sii socotid lacagta way ku yartahay, markaa gurigaaga usoo noqonaysid double aa la saaraa. Hadda Almalaahigan oo Tagamac igula yaala hadda ka hor aadnay, markaa aadayna 80 geniyaan ku aadnay, markaa soo noqonayn 180 aan ku, maxaa la dhahaa, aan ku imaanay, aan kusoo laabanay. Marka ciidii horetooda ahayd oo soonfurka. Marka wadankan macruufay ku yihiin, meel markaa u socotid waa macquul qiimihiisa, laakiin markaa soo noqonaysid Aad iyo aad ayay u badan tahay. So marka maasha Allah, mallka waa kasaa ujeedi meesha laga galayo waa imaana, alxamdulilah, ilaa maadoo dhan u sugnaatay. Meeshaas aa mudulka u moodid waayana Extreme Landka aan galnay. Fiidiyoda dambaan gudaheeda idinku tusi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin mallka gudihiisa ayaa idin tusi doonaa. Mallka gudihiisa waa meel aad iyo aad u qurux badan ah oo qofka xataa hadduusan meeshaas uusan qarashkeedii waxeeda rabin, mallka keliya waqti kusoo qaadan karaa. Aad iyo aad ay qurux badan tahay, way naga fog tahay, laakiin walaahi fogaan oo yacni aad u badana maaha. Ani saa u maleynayay iyo see noqotay laba isku dhow maaha. 25 daqiiqa camal aan ku tagnay, laakiin next timekii wadaduu soo wareegsada 35 daqiiqo nagu keenay, because wadadii uu ku baxay ma kusoo noqonaynin. Saas darteed marka wado oo wareegahona soo geliyey xoogaa 35 daqiiqo ay ahayd, 33 daqiiqo meelahaas aan u malaynaya soo noqodkii. Waa ujeedaan mallka, subxaan Allah, waxa qalqi joogo Ilaahay keliya ha ogaa. Soomaali aad iyo aad u badan xataa way joogtay, oo kuwa xaafadda degan inay yihiin iyo maxaa la dhahaa kuwa kaleetood oo meesha sideenoo kale iskaga taga dalxiis ahaan inay yihiin ma kala aqaan, laakiin Soomaali aad u badanaa joogta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa meel aad iyo aad u weyn. Allahuma baarik wadankan, Ilaahay subxaana watacaala dadkii iska lahaa Allah u barakeeyo, wadankeenana Allah nabad nooga dhigo. Raalli ahaada, waqtigan video saarayo waa 5 o'clock morning, haddana weli shanqaraa yeelayso, baabuura banaanka socoto. Marka maasha Allah, mallka waa ujeediin, mall musquluu leeyahay, food court uu leeyahay, dukaaman ayi nooca wax walba ku yaala, xataa dukaamanka raashinka ku yaala oo dadka degan eriyada xaarka ayaga. Waa ujeediin hadda trolleykaas xataa trolleyyaal adeega ku wataa ujeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Qayb kale oo cagaar oo isla fiidiyogan ku jirto, meesha iska fafadhiyeen ee cunto ku cunayeen ee wax ku caabayeen. Qaarkood Masaarida umaysa imaanin meesha anaka galnoo kale inay ayaga galayaan, just mallkaas le inay iska socdaan. Biyo meesha waxay leedahay meel oo biyo webi camal ah, meelahaas iska daadaawadaan ay u imaadeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. So qofkii rabo insha Allahu tacaala Extreme Land bis uu gelinaya, qoraalka hoosa idinkugu soo qori doonaa, idin pin garay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa meesha cagaarka idin sheegaya, maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan. Qofkii rabo intuu wixiisa qaato, cuntadiisa iyo wixiisa dhan, meeshaas uu aado, waqti uu kusoo qaadan karaa. Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay, ka faa'iideysta insha Allah. Haddii maxaa la dhahaa uu channelka marka kuugu horeysa oo tahay oo soo booqatana, please waxaan kaa codsanayaa inaadan subscribe naga iloobin. Maasha Allah, markaan hadda fiidiyogan duubayo waa mar ilmaha soo cayaareen, salaada maqribaa soo aadnay, alxamdulilah, waa soo tukanay. Markaan soo tukanay kadib waxaan raadinayna meel cunto laga cuno. Anaka horta habeenkaas aad iyo aad ugu daalnay, because waxaa u daalnay waxay ahayd waxaa raadinaynay meesha cuntada, waqti badan raadinaynay say noogu dhaweyd iyo intaan raadinay laba isku dhow ma ahaynin. Marka laakiin qofkii oo maxaa la dhahaa oo food hall ah ku qoran, whole food miyaa wax saas ku qoran food courtiga, oo maxaa la dhahaa hadduu qofka iyo uu helo yacni maasha Allah waqti fiican oo qaadanaya. Laakiin annaga waqti badan waxaan raadinaynay meesha cuntada laga cuno. Marka maasha Allah, meesha idiin sheegaa cagaarka waa kaasa, saasay u wada fadhiyaan ayaga intay saliyahoodii waxoodii soo qaateen, ayagoo dhowr dhowr family iskula socdo. Masaarida maasha Allah, waqtigan waa waqtiga ilmaha zaaid banaanka ugu bixiyaan, ayaga banaanka u baxaan ay ka faa'iideystaan, waa maadaama ay kuleelo tahay, iskoolkiina uu xiran yahay. So marka annagana aan ka faa'iideysano summerka, ilmaha banaanka loo bixiyo, waxbarashadana aan uga faa'iideyno, special Qur-aanka iyo Carabiga aan xooga kusii saarno. Masjid weyn uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan kusoo tukanay. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada Allah naga aqbalo. Marka insha Allah qaybaha dambe waxaa idinkula wadaagi doonaa meesha gudaha ahayd oo idin sheegaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idinka codsanayaa inaad fiidiyoga meel dheer aad gaarsiinsiin, like badanna aad saartaan. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Walaalo badan oo su-aalo soo weydiiyaa jiro, insha Allah tacaala waa idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka lambarkayga mar walba isoo weydiiyo, please walaalayaalo, aan lambarkayga ma bixi karo because waxaan qof aad iyo aad u mashquul ah, maxaa la dhahaa marka. Laakiin dadka aad u baahantihiin oo dhan waa idiin soo gudbiyaa lambaradooda, hadday noqoto wiilasha guryaha kareeya, hadday noqoto macalimiinta.
Wax walba waa idiin soo gudbiyaa. Haddii aad dugsi tayala u baahan tahayna, Tagamucul Khaamis oo ku yaala, maasha Allah, horaa idinla wadaagay. Insha Allahu tacaala sa aniga uga faa'iideysta, ka faa'iideysta biidni Illaahi tacaala baari, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay.